Waa xiraya, waxa qeylqeylihayana waa dawaco.
Kaa rabe dalka dib u dhiska rabe. Hadamoon doqon warkiisa, hadamoon dalka dib u dhiska rabe, doqon warkeeda hadamoon.
Waa mahadsan tahay. Dalka dib u dhiskaa rabee, doqon warkeed hadamoon. Marka inaan maamada aad aan kaaga mahad celinayaa, inaan marka dawaco warkeeda aan qaadqaadna annaga ma rabno. Dawacna wax naga qaado ma karo, ari nagama qaado karo, waxnana nagalama bixi karo. Gobolkaana xirsigiisa waa xiran yahay. Warkaas macadiya masmacado?
Saas waaye sheekadu. Caawa laga bilaabo xirsiga gobolka Banaadir waa xiran yahay, dawacana ari nagalama bixi karto. Meelaha bannaanka ah ha ka waacwaacayso. Halganka iyo dib u xuraynta dalkana haddeer ayaa loo dhaqaaqayaa.
Dalka waxaa ka socdo arrin yacni weyn oo la yidhaahdo dib u xuraynta argagixisada khawaarijta dalka in laga xoreeyo. Arrintaas oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Mar kalaatood hambalyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen, Genaraal Mungaab, oo caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dikareeto madaxweyne ku soo saaray. Golihii wasiirada xataa waa laga maarmay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga horta xagga ii dhig. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, Soomaaliya waa daalan tahay, dagaal siyaasadeedna tabar uma hayso. Haddii aad maqli jirtay, caawa ayadoo muuqaal ah ama sawir ah aan kuu hayaa. Bal meeshaan ila fiiri. Madashi mucaaradka laba nin maantay waa laga tabay, ninna maantay ayaa lagu kaarta baxay oo shirki mucaaradka biyo lagula shubaa laga dhigay, biyaa lagula shubay, dabkiyaa biyo looga dhigay. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 2021, 2020 jooga, shirka mucaaradka maantay saamayntiisii waa laga waayey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, nin odaya kaalintiisa lama xaqiree, asigana waa laga waayey. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiirna maantay ayaa xareedii dabka lagu damiyey baa laga dhigay. Shirkii mucaaradka ayaa lagu damiyeyba, asigaa lagu kaarta baxay, si kaleetood maahine asigaa lagu damiyey, caadiyaa loogu damiyey. Dabkii ay saaka shideen Amiiraa loo qasay. Horta Amiir aa inta loo qasaa aa lagu shubo shagab. Caawa walaxaan Jenaraal Mungaab ahayn oo baraha bulshada ka dhaqaaqaya adinku ma aragteen? Amaya, Amiiraa lagu kaarta baxay. Qodobkaas iyo warar kaleetood oo aan raacinayo waa u soo laabanayaa. Waxaan u laabanayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado Mungaab iyo xaaladdiisa. Jenaraal Mungaab horta waa bogaadinayaa, waan u hambalyaynayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka hor u magacaabay gobolka Banaadir. Kelmadaha aad arkayseen kuwooda horreeyey ayaa laga guntay. Siyaasaddu waa qoray isku dhiib.
Waa marti iyo Maalik. Maalinna waa kuu marti, maalinna marti baad u tahay, maalinna ayadaa marti kuu ah. Jenaraal Mungaab xilkii loo dhiiba waa laga qaaday. Dad baa caawa dhaliil iyo dhaleeca uga dhigaya. Mar kaleetoodna caawa lagu soo celiyey. Taasina waxay daliil u tahay inaan Mungaab nin xun ahayn, laakiin xilku uu meerta yahay. Shaqo wanaag iyo dardargelinna waa lagu ogaay. Hadafka maanta madaxweynuhuna wuxuu ahay nin la soo tijaabiyey oo saamayntiisa iyo waxqabadkiisa la arkay ayaan xilka u dhiibay. Taasna way iska muuqatay. Mucaaradkiibaa kuu soo haray. Horta saamayntii maantay shir mucaarad ou lahay lama arkin. Waxaa la islahay maantay qiiq baa bixi doono, baraha bulshadaa isqabsan doono. Wax micno ah iyo kelmad xanaf leh oo baraha bulshada ay buubuuniyaanna waa la waayey. Berri dambo ayaa war murtiyeedka shirkaasi soo baxaya. Horta maantay waxaa lagu kaarta baxay Maxamed Axmed Amiir. Mungaabna miiskaa la soo saaray. Ninka odagaa oo dadka qaar ay u haysteen inuu mucaarad yahay. Berri dambana maantay biyo ku shubaalay ahayd ee xaaqina imaanayo. Xaaqin ma taqaanaa? Macal dambastaa la xaaqayaa. Berri dambana meel cidlaa ayay isla soo roogsanayaan. Rag culculusaa ku jira mucaaradka oo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay oo Sheekh Shariif ka mid yahay, laakiin waxbaa dilaya ayagu ay baalasha ku wataan, wax ayagu ay garbaha ku wataan oo inay awood u yihiin ay u haystaan inay iska dhigaan si ay fiicnaan lahayd ayaa dilaya. Laakiin Sheekh Shariif waa oday rug caddaa ah oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin, lejan lejan dhalay ah, weliba saamayn badan iyo bulsho badan intaba leh. Xasan Cali Khayrana asigana waa taqaanaan. Dadku 7 daqiiqo ayay micno uga dhigaan, micnaha ay dhaliil uga dhigaan, laakiin waa nin haddii wax la qabanayo wax qaba yaqaana, haddii la hadlaayana hadli yaqaano, baara xooftay yaqaana. Ma nabad baa Baydhabay, ma nabad baa ayaad ku xusuusataa. Wax badanna waad ku arki doontaa labada oday. Hore waxaan aaminsanahay inay maaragtay rag culus yihiin, laakiin hoostaa looga jiraa. Weligeyna waa sheegi jira. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share garaya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.